Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Tiire, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay mashruuca town plan-ka iyo master plan-ka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland ay ka bilaabayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolkani Sool. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Laascanood inay la shaqeeyaan injineerada wada mashruucaasi si uu u noqdo mid midho dhala.
Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda gobolka Sool ku nool caasimadda Laascanood. Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa inoo soo socda oo inoo bilaaban doona dhaqso dadweynaheena town plan-kii iyo master plan-kii oo laga bilaabayo guud ahaanba magaalada Laascanood. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa, u sheegayaa in ay la shaqeeyaan si aynu u helno magaalo qurux badan, magaalo la tartanta magaalooyinka kale, magaalo leh suuqyo waaweyn, magaalo leh ganacsiyo waaweyn, magaalo leh runtii baakino waaweyn, magaalo aan leh dhul aan kala lahayn one iyo two iyo three iyo four. Waxaad ogtihiin inta badan in laysku qabsado dhulka oo la xagga horaan maraya, xagga horaan maraya. Waxaad ogaataan dadweyne, waxaad ogaataa haddii aad town plan heshid inuusan one iyo two iyo three isku mid noqonayo, inaan la kala jeclaanayn ka koowaad ee laamiga saaran iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaadba inay isku mid noqonayaan. Ogaada, town plan-ku faa'iidadiisu waa intaa. Waxaa isku qiimo noqonaya meesha baloorkii number one ka ahaa ama laamiga saarnaa lacag fara badan lagaa siinayay, wuxuu la value noqonayaa ka dambe. Taas waxaa keenaysa dhulkiina inuu inoo jabo, magaalada inay korto, qof walbaa meesha rabo inuu dego. Maanta waxaan ognahay boqolaal qof oo ku nool caasimadda Laascanood gobolka Sool inay intooda badani ay runtii dhul leeyihiin, haddana ay dhisan kari waayeen dhulkoodii wadda la'aan. Sabab ka timi wadda la'aan bay dhulkooda u dhisan kari waayeen. Marka ma rabno magaaladu inay noqoto magaalo cooshada. 2019 baa la joogaa, waqti horumara la joogaa, waqti casriya la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha farayaa, ku wacyigelinayaa, ka codsanayaa, u sheegayaa inay garab istaagaan injineerinta iyo wasaaradda howlaha guud ee hawshan inoo wada.
Cabdiqani Maxamuud Tiire, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa ugu dambeyntii waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu amar ku bixiyey sida ay Laascanood u noqon lahayd magaalooyinka ugu quruxda badan Somaliland.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amar ku bixiyey inay Laascanood noqoto magaalo qurux badan oo runtii la tartanta magaalooyinka caalamka. Madaxweynuhu, saad ogtihiinba, wuxuu runtii geed dheer iyo geed gaanba u fuulay inay magaaladaasi hesho qurux. Waxaadna ogtihiin inta badan magaalooyinka town plan-ku maray inay ka duwan yihiin magaalooyinka. Mudan madaxweyne, dadweynaha gobolka Sool way kusoo salaamayaan, wayna kaaga mahad celinayaan arrinkaa.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.